Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan dhammaantiin, kusoo dhowaada barnaamijka Raadraac oo xilligan oo kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya iyo Raadiyo Muqdisho. Qodobada barnaamijka Raadraacan caawa idinkugu soo gudbin doono hadduu Alla idmo waxaa ka mid ah Maxkamadda Gobolka Banaadir oo maanta dhagaysatay eedeymo la xiriira musuq maasuqa oo loo haysto ilaa 9 qofood oo isugu jira mas-uuliyiin iyo shaqaale dowladeed, kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta uu kusoo eedeeyay eedeymo la xiriira musuq maasuqa. Maxkamadduse maanta ay dhegaysigooda dib ugu celisay, dhegaysi kadib ay dib ugu celisay kiiskooda xafiiska xeer ilaalinta, dibna ay sharciga usoo waafajiyaan warqadda eedda la xiriirta. Waraysiyo dhinacyo kala duwan ayaan idin hayaa oo aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa oo aan la kala yeelanay xafiiska xeer ilaalinta warqadda maanta dib loogu celiyey iyo sidoo kale qareennada u doodaya eedeysanayaasha maanta maxkamadda mar kale la hor keenay. Hadduu Alla idmo, qodobada kale ee barnaamijkana qayb ka noqon doono waxaa ka mid ah, waxaa Allahu naxariistay magaalada Muqdisho ku geeriyooday safiirkii hore ee Soomaaliya ee dalka Ciraaq, Ambasador Ciise Cali Maxamed oo ku magac dheeraa Ciise Dheere, kaas oo howlaha diblomaasiyadda ku dhowaad 50 sane kasoo shaqaynayay. Iyana waxaan idiin hayaa taariikh nololeedkiisa iyo dareenka guud ahaan madaxda qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka muujiyeen geerida ambasadorkaas, iyo sidoo kale hadallo qaarkood madaxda ay u jeediyeen oo ay Alla uga baryayaan inuu naxariistii janna ka waraabiyo. Iyana macluumaadka barnaamijkan idinkugu soo gudbin doona ayay qayb ka noqon doonaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Hiiraanna waxay ku guulaysteen in laba muwaadin oo Al-Shabaab ay madax furasho u haysteen ay ka soo daayaan oo gacanta argagixisada laga soo saaro. Macluumaadkaas iyana qayb bay ka noqon doonaan barnaamijka hadduu Alla idmo. Mar kale iyo Raadraac. Aan ku bilaabe daawadayaal iyo dhegeystayaal barnaamijka Raadraac. Safiirkii hore ee Soomaaliya ee dalka Ciraaq ayaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday. Allah u naxariistee Ambasador Ciise Cali Maxamed oo ku magac dheeraa Ciise Dheere waxa uu ahaa diblomaasi ka tirsanaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Marxuumka oo maalmihii dambe ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho ayaa saaka geeriyooday, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid a eheladooda, waa eheladiisa. Sidoo kalena ambasadoorka waxaa dhammaan tacsi u diray dhammaan madaxda qaranka, ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha iyo madaxda qaranka oo guddoomiyaasha labada aqal ay ka mid yihiin, kuwaas oo dhammaan Alla uga baryay inuu naxariistii janna ka waraabiyo ambasadoorka oo ku dhowaad 50 sano kasoo shaqaynayay diblomaasiyadda Soomaaliya. Ambasador Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda, waa Ambasador Axmed Ciise Cawad oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ayaa ugu horeyn ka hadlay muhiimadda uu qaranka u lahaa Ambasador Ciise Cali Maxamed Ciise Dheere, Allahu naxariistee, geeridiisa iyo mugga uu ku lahaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya oo uu iminka isaga wasiirka ka yahay.
Anigu waxaan jeedinayaa kelmad ku saabsan taariikhda Safiir Ciise Dheere, Safiir Ciise Cali Maxamed Jilacow, oo aynu hadda halkan ku aasnay. Kabacdina guddoomiyaha gobolka ayaa kelmad leh. Kabacdina ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed ayaa kelmadda tacsida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo dowladda oo aaska qaran jeedinaya. Marka ra-iisul wasaare ku-xigeen, golaha wasiirada, ra-iisul wasaarihii horeeto Cali Maxamed Geedi, xildhibaanada, guddoomiyaha gobolka, ogaaska, imaamka iyo ogaaska, Ugaasyada ma ogeyn ugaasyadii oo dhami joogaan, tiradii oo soo badatay, iyo dadkan ehelka taliyaha ciidamada lugta dowladda Soomaaliya, taliyihii ma jooga, taliyihii baa jooga, ha, taliyaha ciidamada iyo saraakiisha kale la socota, xaaska iyo ehelka almarxuum marxuumka Pastor Ciise. Aniga oo saaxiibkiis Generaal Faarax Qare, waxaa la ninkaasay dadka isugu dhowaayeen, waana ninka warkaan jeedin doono oo ku saabsan taariikhdiisa, ninka noo soo diray weeye, nala wadaagay, iyo saaxiibkay Carabow oo ehelka ugu dhow dhow safiirka ahaa. Aniga oo ku hadlaya magaca wasaaradda arrimaha dibadda, magaca safiirada, guddiga, guddi sare oo safiiraa jiray oo safiirku wakiil ka ahaa oo kulligood halkan jooga, magaca saaxiibadiis, magaca shaqaalaha iyo diblomaasiyiinta wasaaradda arrimaha dibadda, waxaanu tacsi u diraynaa magaca wasaaradda arrimaha dibadda iyo dadkan tiriyey ehelka safiirkayna ka geeriyooday, oo ugu horreyso xaaskiisa iyo ehelkiisa oo dhan, iyo shaqaalaha iyo diblomaasiyiinta wasaaradda arrimaha dibadda iyo ummadda Soomaaliyeed. Safiir Ciise Dheere ayuu caan ku ahaa, Ciise Cali Maxamed Jilacow. Wuxuu ahaa nin taariikh dheera oo geesinimo leh oo qurux badan iyo adeeg ummadda Soomaaliyeed. 1942-dii ayuu wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho. Wuxuu wax ku bartay macaahiddii Azhar, kabacdina wuxuu ka shaqeeyey, wuxuu ku biiray wasaaradda waxbarashada 68-dii. Wuxuu qoraa ka ahaa joornaallo ka soo bixi jiray dalka muhiim ahaa. Wuxuu ahaa guddoomiyaha ama afhayeenka urur ay macallimiintu lahaayeen. Wuxuu soo noqday xubin xildhibaan 86-dii markii la sameeyey baarlamaankii xukuumaddii kacaanka. Isla sanadkaas wuxuu noqday safiirkeena Tunisia, ahna wakiilkeena Jaamacadda Carabta. Wuxuu kaloo safiir ka noqday dalka Ciraaq. Wuxuu noqday la taliye saddex madaxweyne: Madaxweyne Sheekh Shariif, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxweynehena hadda jooga, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu u ahaa tiir, wuxuu u ahaa waxa la yidhahda reference ama marjac, meel aanu ka raadino protocolka diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ah. Wuxuu noo ahaa macallin iyo la taliye. Wuxuu ahaa nin macaan oo saaxiibadiis jecel yihiin, oo aniga muddadii yareedaan meesha joogay aan bartay, ixtiraam badan u qaaday iyo jacayl, in ixtiraam badan, in akhlaaq badan. Ilaahay maanta ayuu ajarkeeda siinayaa wanaaggii uu ummadda u geystay iyo kaalintii uu dowlad dhiska ka geystay. Kulligeen waa u barooranaynaa. Taariikhda safiirka waxaan ka soo qaadanay waxaa arrintu dhexaa nubda in yar baan ka soo qaadanay, waqtigoo dheer lama koobi karo taariikhdiisa iyo waxyaabaha uu soo qabtay. Waxaan saa u sheegayaa inaysan dadka qaarkii u malaynin inaan taariikhdiisii oo dhan haynay, si aan meel hebel baa ilowday iyo waxaa loo dhihin. Marka waa soo koobnay waxyaabihii ugu muhiimsanaa, milestoneska noloshiisa ayaan sheegnay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu u naxariisto oo jannadii ka waraabiyo innaga.
Ambasador Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, oo ka hadlayay aas qaran oo maanta loogu sameeyey magaalada Muqdisho Allaha u naxariistay Ambasador Ciise Cali Maxamed oo Ciise Dheere ku magac dheer, howlaha diblomaasiyadda Soomaaliyana muddo dheer kasoo shaqaynayay. Waxaana aas qaran uu ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka maanta loogu sameeyey magaalada Muqdisho iyo xubno mas-uuliyiin hore, madax iyo qaybaha bulshada ay ka qayb galeen aaska qaran ee loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Dhanka kalena ah, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa isaguna waxa uu ka tacsiiyey geeridaas ku timid Allah u naxariistay Ambasador Ciise Cali Maxamed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Saaka waxaan maqlay geeri aad iyo aad, aad iyo aad naxdin u leh. Waa la wada dhimanayaa, waana la kala horeynayaa, laakiin Ciise Cali Maxamed Ciise Dheere wuxuu ahaa Soomaali Waddani ah, aqoon-yahana, dalkan wax badan u soo qabtay. Intaan xusuusnahay, 73 ilaa 77 waxaanu isku naqiinay, ka wada shaqaynay xaruntii dhexe ururkii dhallinyarada kacaanka Soomaaliyeed, uu halkaa isagu mas-uuliyad ka hayay ah barbaarinta carruurtii dhallinyaradii loo bixiyey dhalinta kacaanka, barbaarintoodii. Kadib isla markaa wuxuu ahaa macallin waxbarashada ka shaqeeya dugsiyada iyo barbaarinta carruurtuu waday. Kadib waxaa laga dhigay safiir dalkii Ciraaq ayuu safiir ka noqday. Wuxuu ahaa nin aqoon-yahana, naxariis badan, oo aan ku ogaanay carruurtaa uu barbaarin jiray sida uu la dhaqmi jiray. Wuxuu ahaa siyaasi diblomaasi ah oo wax badan garanaya dalka Soomaaliyana. Dee laga soo bilaabo wakhtigaas 72dii ilaa uu ka geeriyoonayo wuu shaqaynaya. Hadda waxaan filayaa wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu ka mid ahaa taliyayaasha, la taliyayaasha wasiirka ama guud ahaanba wasaaradda arrimaha dibadda. Ilaahay ha u naxariisto. Wax kaloon sheegi karnaa ma jirto, wax kaloon qaban karnaana ma jirto. Waxaan leenahay uun Ilaahay ha u naxariisto ehelkii, dadkii uu ka tegey iyo dalka Soomaaliyeedba guud ahaan iyo dowladdaba samariya iimaan Allaha ka siiyo, isagana jannadii firdowsaa geeyo. Aad iyo aad baad idinkuna u mahadsantihiin dhallinyaradiina.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo isaguna ka hadlaya Allah u naxariistay geerida Ambasador Ciise Cali Maxamed Ciise Dheere, oo howlaha diblomaasiyadda Soomaaliya kusoo jiray ku dhowaad 50 sano, maantana ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Ee banaxariistii jannaha ka waraabiye. Barnaamijka Raadraac ayaad la socotaan oo Radio Muqdisho iyo telefishinka qaranka idinkaga imaanaya. Markana, dhegeystayaal iyo daawadayaal, gobolka Hiiraan ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed waxa ay ku guuleysteen in ay soo furtaan laba muwaadin oo maleeshiyada Al-Shabaab ay madax furasho u haysteen, kuwaasoo howlgalla ay ciidanka xoogga dalka ka sameeyeen gobolkaas ay gacanta kusoo dhigeen. Haddaba waxaa khadka telefoonka hadda si toosa ugu jira Jenaraal Saalax Yacquub oo ah abaanduulaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal, ma maqlaysaa?
Si fiican.
Warbixin kooban naga sii, ciidanku maxay ku guuleysteen?
Sidaad la socotaba, Xalay ayaa dhowr hoobiyay waxay kusoo tuureen magaalada Beledweyne. Saakiyaan annaga howlgal qaadnay deegaamada Luuq Jeelow oo ay muxuu ahay fadhiyo culus ku lahaayeen oo cashuuro ku qaadaan oo dadka ay ku dhibaataynayeen oo xabsiyo dadka ay ku xiraan ay ugu yeeleen. Weerarkaas inta hadda aan warbixintooda hayna ilaa afaraa kaga dhimatay, tiro kaleetana waa kaga dhaawacantay. Xaqiiqdeeda dhabta iyona waa heli doonaa haddii Ilaahay idmo. Deegaankii Waluuqu Jeelo waa kala wareegnay, waa qabanay iyo deegaamo kaleeto u dhow dhow. Halkaasi waxaan ugu tagnay calankoodii iyo boonooyinkii ay dadka ku dhibaataynayeen ay u jarayeen iyo maxaabiis u xerxerneed oo madax furasho ugu xirneed.
Imisay gaarayeen maxaabiista madax furashada u xirnaa?
Laba nin oo maxaabiis ay ahaayeen. Labada nin oo maxaabiista sida markaan waraystay ay noo sheegeen, waxaan macno lehana lagu soo qabtay tuwaakaana la qabtay ay ugu yidhaahdeen. Kadibna waxaa lagu xukumay nin walbaba qori iyo boosh oo lagu qiimeeyey $1,900.
Inuu lacagtaas bixiyo kadibna lasii dayn doono.
Kadibna sii dayn doono, haddii ay bixin waayaan qoortaa laga jaraa.
Waayahay, hoobiyaashii xalay lagu tuuray Beledweyn iyadu maxaa khasaaraha oo ka dhashay?
Wax khasaarihii Ilaahay waxba kuma yeelin. Xaafad shacab, dad shacab ay degan yihiin ay ku dhaceen, cid wax ku noqontayna maleena, Ilaahay waa ka badbaadiyey.
Ciidanku maxay qabanayeen marka raggaas hoobiyaashu ay tuurayeen? Ma deegaanka ama Beledweyne iyo deegaanadu u dhow miyaana ciidanku ku firiirsanayn oo dhaqdhaqaaqyada kooxahaas aysan la socon karin? Maxaa idinka hortaagnaa inaad marka hore ka taxadartaan arrintaas?
Nimankan horta dagarqabayaal waaye, sidii dhabadkeena geedaha ku hoos jiraan. Ma aha ciidan urursan oo meel degan ma aha. Marka ay howlgal samaynayeenna deegaano fog ay ka yimaadaan oo ay baabuuro ku yimaadaan, kabacdina meel fog intay magaalada Beledweynena sidaad ka warqabta afarta koona buuraa kaga xiran oo magaalada god ay ku jirtaa. Buurahaasay fuulaayeen, markay dhowr xaba kasoo tuuraayeen, markii hoobiyaha uu bilaabmayna ciidan lugaha baxay oo roondo ah, kadibna waa ka war heleen, waa carareen. Subaxina waa daba kacnay. Luuqa Jeloobaan muxuu ahay meel u dhow ayay waxay isku dayeen inay jidgooyo noo sameeyaan. Dhulku waa dhul hawda oo ciriiri ah oo dhir badan le iyo waadiyaal iyo buuro isku jiro waaye. Kale waa naga fakadeen, laakiinse kulley un hawdkii intaan kusii lugeynayna oon soconay oo aan iyaga raacdaysanaynay, dhaawac ay jiiteenna waa aragnay, way baabuur meel ka saareen ay kula carareen iyo dhiigoodii iyo wixii. Magaaladan galnay, calankoodii iyo boonooyinkii ay jaraayeen iyo dad ay u sameeyeen documenti, gaadiid ay u sameeyeen iyo waxaasaan meeshii ugu tagnay. Maxaabiistii xereedna waa kasoo daynay. Marka sidaasay wax u dhaceen, deegaankiina waa kala wareegnay. Insha Allah howlgalkaasna horey uu sii socon doonaa, mid joogsanayo maaha haddii Ilaahay idmo.
Waayahay jenaraale, deegaano badan oo gobolka ka tirsan horay ayaa sidaas oo kale looga saaray Al-Shabaab, haddana macno badan siima yeelan oo waxaad moodaa in mar kale ay deegaano ka tirsan gobolka ay kusoo laabteen. Maxay uga duwan tahay howlgalkan aad saaka qaadeen? Muxuu kii hore ama kuwii hore uga duwan yahay?
Kuwii hore waa ka duwan yihiin oo hadda sidaad la socoto nimankaa tabartooda waa dhammaatay. Waxaad ogtahay Shabeellaha Hoose awoodda ay ku lahaayeen iyo dhibaatooyinka dadka ay ku haayeen iyo duulaanka ay ka samaynayeen oo Xamar xataa nabadgelyadiisa khalkhal ay gashay. Haddana waa laga saaray dhammaan howlgalladan. Howlgalladii hore waa ka duwan yihiin. Waajibaadyada aan haysano taliyaha xoogga, taliyaha ciidanka dhulka ka haysanana waxaa weeye in howlgal isdabajoogii la sameeyo, la baacsado nimankan, godkay galaanba looga dabagalo.
Waaya Ambasador Saalax Yacquub, waa raalli haw, Jenaraal Saalax Yacquub, abaanduulaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga, aad baan kaaga mahad celinayaa waktigaaga iyo sidaad nooga aqbashay inaad macluumaadkaas bulshada guud ahaan la wadaagto.
Barnaamijka Raadraac ayaad la socotaan, daawadayaal iyo dhegeystayaal. Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliya ayuu barnaamijka idinkaga imaanayaa. Markana macluumaadkii la xiriira maxkamadda gobolka Banaadir waxay maanta dhegaysatay dacwado la xiriira musuq maasuq oo xafiiska xeer ilaalinta uu kusoo eedeeyey ilaa 9 qofood oo isugu jira mas-uuliyiin iyo shaqaale dowladeed, kuwaas oo xafiisku kusoo eedeeyey arrimo la xiriira musuq maasuqa. Ha yeeshee maxkamaddu maanta markii ay dacwaddu dhegaysatay kadib kiiska dib loogu celiyey xafiiska xeer ilaalinta warqadda dacwadda si sharciyadda ay usoo hubiyaan ama in sharcigu waafaqsan yahay ay usoo hubiyaan. Haddaba ugu dambeyn, garyaqaan, waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Siciid Axmed. Waa Cabdiraxmaan aan iraahday, garyaqaan Cabdiraxmaan Siciid Axmed oo ah dacwadda garsooraheedii ama dacwaddan garsoore ka ahaa, waxa uu si kooban u akhriyey muhiimadda kulankii maanta ee maxkamadda.
Maxkamaddu markay aragtay surtaagga qareennada si waafaqsan qodobka 105 faqradiisa koowaad iyo faqradiisa labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay dhegaysatay surtaagga qareennada difaaca ee ku saabsanaa in xaashada eeddu aysan waafaqsanayn qodobka 71 faqradiisa koowaad xarafkiisa D iyo G iyo faqradiisa labaad xarafkiisa B ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, iyagoo ku dooday in xaashada eeddu aan lagu caddaynin wakhtiga saxda ah ee uu dhacay fardembiyeed kasta oo liddi ku ah eedeysanayaasha, sidoo kale aysan ku caddayn kaalinta uu ku leeyahay fardembiyeedka mid kastoo ka mid a eedeysanayaashu, sidoo kale aysan ku faahfaahsanayn tilmaamaha dhibanayaasha fardembiyeedka, iyagoo qareennadu ka codsaday in la kala qaado oo ay maxkamaddu kala xafiiska xeerlaantu soo kala qaadaan eedeysanayaasha, lana sheego mid walba iyo waxa uu ku eedeysan yahay. Maxkamaddu markay dhegaysatay surtaagga difaaca qareennada oo sheegay in maxkamadda gobolka Banaadir aysan ikhtisaas u lahayn dhegaysiga dacwaddan, maadaama dacwaddu aysan ku saabsanayn, ay ku saabsan tahay dacwad xisaabeed, iyagoo cuskaday qodobka shanaad tirsigiisa saddexaad faqradiisa C ee xeerka nidaamka garsoorka, kaasoo ku saabsan rafcaanada la xidhiidha la xisaabtanka saraakiisha maamulka hantida guud, kuwaasoo looga rafcaan qaadan karo maxkamadda sare ee dalka. Sidoo kale qodobka 10aad faqradiisa shanaad ee xeerka nidaamka garsoorka oo ku saabsan rafcaanada loo qaato maxkamadda sare oo ku saabsan arrimaha xisaabaadka. Sidoo kale qodobka 40aad, 41aad, 42aad ee xeerka maamulka iyo xisaabaadka ee soo baxay 29-kii bishii 12aad 1961-dii. Jawaabta xafiiska xeerlaaliyaha guud uu ka bixiyey markay aragtay maxkamaddu is-hortaagyada ay soo gudbiyeen qareennada, codsadeenna inay maxkamaddu u gudubto qodobka 114 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed si ay usoo bandhigaan caddeymahooda. Intaa kadib maxkamaddu markay aragtay in is-hortaagga qareennada difaaca ee odhanaya maxkamadda gobolka Banaadir ikhtisaas uma laha dhegaysiga dacwadda uusan lahayn saldhig sharci, sidoo kale qodobada shanaad faqradiisa saddexaad ee xeerka nidaamka garsoorka iyo qodobka 10aad faqradda shanaad ee xeerka nidaamka garsoorka ay ku saabsan yihiin rafcaanada la xidhiidha go'aanada maamul, maxkamadda gobolka Banaadirna ay tahay maxkamadda ikhtisaaska u leh dhegaysiga dacwaddan si waafaqsan qodobka saddexaad faqradiisa afraad ee xeerka nidaamka garsoorka. Maxkamaddu markay aragtay in dhammaan is-hortaagyada kale ay soo gudbiyeen qareennada difaacu aysan waafaqsanayn qodobka 105, waxay maxkamaddu qaraarisay: 1, maxkamaddu waxay aqbashay si waafaqsan qodobka 106 faqradiisa koowaad xarafkiisa E is-hortaagga qareennada difaaca ee ku saabsan xaashada eedda. 2, maxkamaddu waxay faraysaa xafiiska xeer ilaalinta inuu soo bedelo xaashada eedda soona waafajiyo shuruudaha ku xusan qodobka 71 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed faqradiisa koowaad iyo faqradiisa labaad. Waxay faraysaa xafiiska xeer ilaalinta in hal xeer ilaaliyo oo uu ku matelayo dacwadda sida uu dhigayo faqradda qodobka 12aad faqradiisa labaad xarafkiisa B. 4, maxkamaddu waxay diiday si waafaqsan qodobka 106 faqradiisa saddexaad dhammaan is-hortaagyada kale ee ay soo gudbiyeen qareennada difaacu. 5, Qaraarkan waxa uu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bishii lixaad 2020-kii. Kiiskaasi maanta halkaas ayuu ku joogayaa. Xafiiska xeerla-aantana waxaa la farayaa sidaa qaraar ku qoran inay soo bedelaan xaashideeda.
Kaasi waxa uu ahaa garyaqaan Cabdiraxmaan Siciid Axmed oo dacwadda garsoore ka ahaa. Haddaba xafiiska xeer ilaalinta dacwaddan kusoo oogay eedeysanayaashan isagu muxuu ka leeyahay dacwadda ama warqadda dib loogu celiyey oo maxkamaddu ay maanta dib ugu celisay? Arrimo ku saabsan waxaa waraysi kooban la yeeshay waryaheena Cabdirasaaq uu la yeeshay Yaxye Maxamuud Siciid oo ku-xigeenka xeer ilaaliyaha xeer ilaalinta qaranka ah. Waxa uu weydiiyey bal inuu ka waramo dacwaddii maanta.
Maanta ay taariikhdu tahay 16-kii bishii lixaad 2020, xafiiska xeeraryaha guud ee qaranku waxa uu dacwad ku soo oogay eedeysanayaal loo haystay musuq maasuq, been abuur iyo wax isdabamarin, kuwaasoo muddadii ugu dambaysay ay socdeen eedaha loo haysto iyo maxkamadayntooda. Waxaa la dhegaystay maanta laba kiis. Kiis ka mida waxaa eedeysanayaal ka ahaa sagaal ka mid ah shaqaalaha ama saraakiisha wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya. Kiiskaasoo horey loo dhegaystay, islamarkaana is-hortaag ay sameeyeen abukaatiyaashu dib loogu dhigay, qaraarna laga soo saaray maanta. Maanta marka waxay ahayd kiiskaas ku dhawaaqista qaraarkii is-hortaagii eedeysanayaasha looga jawaabayay ee maxkamadda gobolka Banaadir uga jawaabaysay, qaraarkaasoo qaarna lagu diiday oo lagu celiyey, sida in maxkamaddu aysan ikhtisaas u lahayn, qaar kaleetona lagu raacay, islamarkaana maxkamaddu ay go'aamisay in dib loo soo muddayn doono. Kiiska kale wuxuu ku saabsanaa agaasimaha guud, agaasimihii maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda oo isagu ka dameeyey kiiskaas. Waxaa loo gudbay 114. Waxaa la galay faahfaahinta iyo soo bandhigista caddaymaha loo hayay eedeysanaha, isagana dib ayaa loo dhigay. Waxaana loo ballamay in fadhi kaleeto la isugu yimaado, fadhigaasoo ay maxkamaddu dib ka soo sheegi doonto. Guud ahaan habraaca iyo hogaaminta dacwadahan waxaa iska lahaa maxkamadda gobolka Banaadir. Runtiina wuxuu ku socdaa si wanaagsan. Mar kastana waxa weeye waxaa la raaci doonaa habraacyada iyo shuruucda dalka u yaalla iyo xeerarka kale ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo xeerarka kale ee dalka u yaalla. Guud ahaan waxa weeye waan si fiican aan ugu faraxsannahay. Xafiiskuna wuu halkaas ka sii wadi doonaa insha Allah shaqadiisa iyo waajibaadkiisa ku xusan xeerarka.
Ka tirsan shaqaalaha dowladda Soomaaliya, dadka qaar baa waxay shaki ka qabaan oo had iyo jeer walaac ay ka muujiyaan sida cadaaladda loogu kalsoonaan karo maxkamadaha taala. Maxaa damaanad qaadaysaa dadkaasi inay cadaalad heli doonaan?
Run ahaantii marka laga hadlo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, markaan ku hadlo, dowrkayagu waxa uu yahay inaanu ciddii sharciga ku xadgudubta aanu waafajinno, isla markaana isagoo eedeysanaha qofku uu xuquuq leeyahay oo ay waajibna saaran tahay inaanu ilaalino xuquuqdiisa iyo hab iyo waajib yacni iyo waxa ay tahay inuu helo. Si kastaba ha ahaatee, damaanadda waxa iskale maxkamadda. Waxaad ka garan kartaa go'aankii maanta ka soo baxay maxkamadda hordhaciisa oo ku saabsanaa qaar ka mid ah codsiyadii xafiiska xeer ilaalinta inay maxkamaddu ay dib ugu celisay oo aan soo saxayno, qaar ka midana abukaatayaashii lagu celiyey. Taasaa muujinaysa inay helayaan damaanadda ay xaqa u leeyihiin. Waxaana wakiil uga ah maxkamadda gobolka Banaadir. Sidaasaan u damaanad qaadayna insha Allah, sharcigaana damaanad.
Kaasi waxa uu ahaa Yaxye Maxamuud Siciid, ku-xigeenka xeer ilaalinta qaranka, oo isaguna ka hadlayay inay soo dhammaystiri doonaan arrimaha warqadda eedda ah si waafaqsan sharciga iyo guud ahaan eedeymaha la xiriira musuq maasuqa oo ay kiisaskooda xafiiska xeer ilaalintu ay gacanta ku hayaan. Dhinaca kalena waxaan waryaheena Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan oo maxkamadda maanta tagay uu dhinaca kalena waraysi la yeeshay afhayeenka qareennada u doodaya eedeysanayaasha maanta maxkamadda la hor keenay, Cali Xalane, kaas oo sheegay inuu difaaci doono eedeysanayaasha lagu soo eedeeyey musuq maasuqa maxkamadda la hor keenay, isagoo arrimo kalena ka hadlaya.
Dareenkeena dacwadda iyo maanta wuxuu ku saabsan yahay dareenka aad uu u sarreeyaa. Waxa waaye maxkamadda waxaanu ka codsannay fadhigii hore in laga hadlo eedda, La bayaaniyo oo eedaysanayaasha loo haysto ma caddeen. Warqadda eedda mugdi baa ku jiray. Sidaas darteed qaabkii la rabay in loo raaco xagga sharcigaan codsanay in loo raaco. Maxkamaddii maanta qaraarkii bay soo saartay, ku dhawaaqday in dib loogu laabto, laakiin waxaan filaynay in ay caddayso meelaha loo baahan yahay in eedda wax laga bedelo. Sababtu waxaa waaye qodobka 71aad ee xeerka habka ciqaabta wuxuu tilmaamayaa warqadda eedda. Warqadda eeddana waa 9 condition. Marka shuruudaha la rabay in lagu kordhiyo ama wax laga bedelo garsoorka inuu caddeeyay ahayd, ma caddaynin. Marka sidaas darteed waxaan ku rajo weynahay in ay noqoto in qof walbaaba qodob ama laba qodob la dul saaro, laga daayo sideedda qodob oo sagaalka qofood loo jamcinayo.
Adigoo ku hadlaya afkii abukaatayaasha difaacaya eedaysanayaasha, ma rajaynaysaan in ay cadaalad heli doonaan?
Waxaan rajaynaynaa, anoo ku hadlaya afka afhayeennimada ururka qareennada, in cadaalad ay heli doonaan eedaysanayaasha ayaan rajaynaya.
Kaasi waxa uu ahaa garyaqaan Cali Xalane oo ah afhayeenka qareennada u doodaya eedeysanayaasha maanta maxkamadda la hor keenay, kaasoo isaguna ka hadlayay howlaha ka socda maxkamadda iyo sida ay diyaar ugu yihiin inay difaacaan eedeysanayaasha eedeymaha la xiriira musuq maasuqa maxkamadda maanta loo hor keenay. Barnaamijka ayaad la socotaan Raadraac oo telefishinka qaranka Soomaaliya stuudiyiisa magaalada Muqdisho iyo Radio Muqdisho baa idinkaga imaanaya. Qaybaha dambe barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Markana magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda waddanka Jabuuti waxaa ka soconaya shirar guddiyada farsamada ay halkaa ku leeyihiin, kaas oo looga hadlayo arrimo la xiriira wadahadalada maamulka Somaliland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaas oo guddiyada farsamada howlahooda ay halkaa ka socdaan. Ilaa haddana waxaa lagu soo waramayaa in madaxda halkaa ku sugan ay kulamo gaargaar ah iyo arrimo kale oo farsamo la xiriira ay weli ka socdaan magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda waddanka Jabuuti. Dhinaca kalena, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka iyo dibadda ayaa si midaysan waxay u soo dhoweynayaan wadahadalladan dib u bilowday ee la xiriira midnimada labada koonfur iyo waqooyi, xilli ay nagu soo fool leeyihiin maalmaha xorriyadda oo 60 guuro ay ku beegan tahay bishan, hadduu Alla idmo, markii xornimadaanu ka qaadanay gumaystayaashii Talyaaniga iyo Ingiriiska ee gobolada waqooyi iyo kuwa koonfureed, islamarkaana 1da Juula ay ku beegan tahay markii ay labada gobol ku midoobeen 60 sano kadib. Haddaba wadahadalladaas iyo guud ahaan dareenka mar kale dib loogu bilaabayo wadahadalladaas waxaa soo dhoweynaya qaybaha bulshada guud ahaantood, gaar ahaan dhalinyaro maanta ku shira magaalada Muqdisho. Waxa ay aada u soo dhoweeyeen in wadahadalladaas dib ay u bilowdaan, guddiyada farsamadana ay weli u fadhiyaan Jabuuti sidii howlahaas loo dhammaystiri lahaa. Mid ka mid a dhalinyarada ah oo kulan ay dhalinyarada magaalada Muqdisho ku yeesheen gabagabadii warmurtiyeed ay soo saareen oo ay ku bogaadinayaan qaybaha kulamada ama wadahadallada ka qaybgalaya inay dhiraandhiriyaan hawsha, natiijo wanaagsanna ka soo hoyaan, ayaa warbixin kooban ka bixiyey wixii ay maanta dhalinyaradaas isla soo qaadaan. Cabdisalaan Cabdulqaadir Xuseen ayaana u akhrinayaa qoraalkii ka soo baxay dhalintii maanta Muqdisho ku kulantay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maantay waxaa noo qabsoomay kulan ay iskugu yimaadeen qaybo ka mid a dhallinyarada koonfureed oo runtii raba inay ka muujiyaan falcelin iyo aragti nadiif ah wadahadalka uga socda Somaliland iyo Soomaaliya dalka Jabuuti. Runtii dhallinyaradu waxay soo saareen war-saxaafadeed ay u soo jeedinayaan guddiga hawsha wada iyo guud ahaan dhallinyarada iyo guud ahaanba bulshada labada dhinac. Waxaynu u dhici doontaa sida tan: Waxaanu niyad sami, isku duubni iyo cod midaysan ku taageeraynaa tallaabo kasta oo keenaysa midnimada Soomaaliya. Waxaynu dhallinyarada koonfureed raaligelin buuxda ka siinayaan walaalaheenna Somaliland gabadhfalladii loo geystay xilligii ay mataqaanaa jirtay dowladdii dhexe. Walaalahayaga waqooyi waxaanu u caddaynaynaa in aanan ka maarmin. Waxaanu xaqiijinaynaa in aanu ka xunnahay wax kasta oo ay tirsanayaan, wax kasta oo maalmo tegey Ku gaaray magaca dowladnimada Soomaaliya. Waxaanu kaloo caddaynaynaa in aanay jirin maantay meel loo dhaafo midnimo, walaalnimo, wadajir iyo isku tashi. Annagu haddaan nahay dhallinta caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waxaanu qabnaa in dhallinyaro ahaan laysku haysto, laga talinayo ee dusheenna lagu hadal hayaa ay tahay mustaqbalkeenna, ma aha mustaqbalka Madaxweyne Muuse Biixi iyo mustaqbalka Madaxweyne Farmaajo iyo mustaqbalka guddiyada hadda hawsha wada, laakiin waa mustaqbalka dhallinyarada labada dhinac. Annagu haddaanu nahay dhallinyarada walaalihiin ah, wakhtiga dhibtu dhacday waa dhallinyarada Somalilan. Haddii aynu nahay dhallinyarada walaalihiin ah, wakhtiga dhibtu dhacday waxba kamaanan ogeyn, idinkuna waxba kama iinan ogeyn. Waxaase labadeennuba qayb ka noqon karnaa xal in loo helo, in bog cusub loo furo wax kasta oo suurto gelinaya walaaltinimada labada dhinac. Waxaan soo jeedinay ilaa iyo 7 qodob oo aan u soo jeedinay guddiga hawsha wada iyo guud ahaan dhallinyarada iyo bulshooyinka labada dhinac. Qodobka koowaad haddii aan aqriyo, waxaan soo dhoweynaynaa habsami u socodka iyo qaabbilowga shirka, innagoo u mahad celinayna dowladda Jabuuti iyo saaxiibada kale ee shirka agaasimaya. Waxaanu dhiirigelinaynaa qodobka labaad hadaljeedinnada ay ka muuqato rajada wanaagsan iyo tanaasulka mas-uuliyiinta goobta ka hadlay. Qodobka saddexaad, waxaanu soo jeedinaynaa in kulamada wadahadallada Soomaaliya iyo Somalilan in loo wareejiyo magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeyso, iyadoo aanu aaminsannahay in halkaas ay ka dhalan doonto kalsooni badan. Waxaanu soo jeedinaynaa in wadahadallada qaybahooda masiiriga ah laga qaybgeliyo dhallinyarada, qaybaha dhallinyarada oo ah qaybta ugu badan bulshada, iyo sidoo kale dhaqanka iyo haweenka. Waxaan bogaadinaynaa guddiga farsamada labada dhinac. Waxaanu u jeedinaynaa in maanta masiirka ummadda Soomaaliyeed gacantooda ku jirto, kana ilaaliyaan wax kasta oo keeni kara kala aragti duwanaansho iyo kala fogaansho kale. Waxaan dhallinta Soomaaliyeed ee ka soo kala jeeda Soomaaliya iyo Somalilan u soo jeedinaynaa in ay qaataan kaalinta midnimada kaga aadan dhab u heshiisiinta socota, maadaama midnimada la haysta ay iyagu sabab u ahaayeen, waa dhallinyarada ay iyagu sabab u ahaayeen soo bilowgeeda. Intaas waxay ahaayeen qodobadii uu soo jeediyey ay soo jeediyeen maantay dhallinyaradii iskugu timid magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhallinyarada koonfureed. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo oo baaqa xooggiisa uu ku socdaa labada qolo, guddiga farsamada oo hawsha wada iyo dhallinyarada reer Somalilan oo ka codsanayno inay iyaguna u istaagaan qaabkii aan ugu istaagnay dhiirigelinta kulankaas, oon rajaynayna ayaguna inay ka jawaabaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dhallinyaradii ka soo jeeday gobollada waqooyi ee shalay ku qabtay magaalada Muqdisho kulanka, sida niyad samida iyo walaaltinimada leh u garab istaagay kulankaas.
Cabdisalaam Cabdulqaadir Xuseen oo ah mid ka mid ah dhallinyaradii maanta ku kulantay magaalada Muqdisho ee soo dhaweynaya shirkii ama shirarka ka socda magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda wadanka Jabuuti, loogana hadlayo wadahadalada Somalilan iyo Soomaaliya. Shirarkaas ayay soo dhaweynayaan, talooyinna waxaa u jeedinayaan guddiyada farsamada ee ku howlan howlaha shirarka ama howlaha shirkaas iyo kamiro dhalinta wadahadalada hadda socda. Gabagabada iyo gunaanadka barnaamijka Raadraac ayaan soo gaarnay, daawadayaal iyo dhegaystayaal. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdishakuur Cali Axmed, anigoo Warcadiyaana oo idiin warramayay. Saaxiibo kala duwan ayaa dhinaca farsamada barnaamijka gacan weyn ka geystay. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku wada kulmi doonno hadduu Alla idmo, dhammaantayadoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.